Xiliya waxaa jirta dhaqankii hore markaan waagaan yaryareen, gabdhaha xiliya waxaa jirta mamnuuc ay tahay inay baxaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, ay ganjeelka ay istaagaan ayaa oo wiilasha adeega loo diro.
Soomaalida waxay dhaqan ka dhigteen in gabdhaha keliya ceebaha la saaro oo wiilasha aysan ceeb lahayn.
Waxa aad maanta samayso ee aad gabar ku samayso, berri ka maalin waa lagaa jaraa, dayn waaye, yacni ma dhacdo. Gabdhahaadaa laga jaraa, maxaa la dhihi jiray, sii dhashaa laga jaraa, maxaa la dhihi jiray, gabadhaad maanta jiijiiday berri wax hortaada lagu jiijiidaa.
Wax alle iyo wixii niyadooda kusoo dhaco xumaan ah ay gabadhaas ku sameeyeen, dharkii ka jeexjeexeen, way taabteen, way jiijiideen, si kastay cawradeeday banneeyeen, wax kastay sameeyeen. Yaa aan ku arkay wax qurux badan ma ahayn sida loo wajahay.
Way. Gabadhana ma noolaan karto wiil la'aan, wiilkana ma noolaan karo gabar la'aan.
Wiil la'aantiis, ma noolaan karo gabar la'aanteed.
Hadday saas dhici lahaydna Aadam calayhi salaam aa keligiis noolaan lahaa.
Haa, keligiis noolaan lahaa.
Sida looga warceliyey ka waran, maxaad ku daraysaa Doctor Fadil?
Haa, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan, waxaad ku soo dhawaataan Cudi Podcast. Bulsho walba marka laga taabto meelaha aan laga taabanin, meelaha la dhowro, la ilaaliyo, la ixtiraamo diin ahaan iyo dhaqan ahaan, waxaa dhasha dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasi waxay saameeyaan qof walba oo bulshadaasi ka mid ah. Toddobaadkan, sida aad qaar badan oo idin ka mid ah ay ku arkeen baraha bulshada, waxaa aada looga falceliyey gabar walaasheen ah, Soomaali ah, Muslim ah, qoyskeenna Soomaali ka tirsan, oo wiilal walaalaheed ah, Soomaali ah, muslimiin ah, ay ku tacadiyeen. Arrintaasi waxay taabatay dareenka qof walba oo Soomaaliyeed, waana tan maanta mikrofoonka iyo kaamirada na hor keentay. Waxaan ka hadlaynaa sida ay muhiim u tahay inaan lagu tacadin, lagu xadgudbin gabdhaheenna, sida ay muhiim u tahay in wiilasheenna aan ku wacyigelinno inay ilaaliyaan gabadha, sida islaamkaba uu u siiyey makaano iyo maqaam wanaagsan. Hooyadu waa iskuul, hooyadu waa boqorad, hooyada waa umu dunyaa, waa tan na dhashay, na barbaarisay, bayloodka, macalinka, madaxweynaha, wasiirka, xildhibaanka, sidaa doonta u magacaabo, waa tan dhashay. Waa inaan wada ilaashanaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta, saaxiibayaal, dareenka gabadhaasi laga qaaday, sida loogu tacadiyey, sida looga jawaabay, ma sax bay ahayd, maxay naga mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, islaamka sidee buu u ilaaliyey gabadha muslimka ah. Mawduucaas ayaan bal ka daba tegi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa cashiro ay tahay marka dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan in la qaato. Waxaad ila soo dhaweysaan culimadeenna Soomaaliyeed, gabdhaheenna, walaalaheenna, madax ka tirsan aasaasayaasha dalladda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed, Ustaad Hiba Xasan Xaaji oo ka mid ah aasaasayaasha dalladaasi, sidoo kalena ah bara jaamacadeed, ashariica walqaanuun ku takhasustay, ururka macallimiinta ka tirsan, oo aan uga mahad celinayna in waqtigan ayna siiso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa alustaad Doctor Faaduma Sheekh Cali oo PhD holder ah, ashariica walqaanuun ka diyaarisay. Ayadana waxaan leenahay waqtigaaga aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Doctor Faaduma waxay ka mid tahay aasaasayaasha dalladda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed. Ila soo dhaweeya martideyda. Soo dhawaada, farxad ay tahay inaad stuudiyaha ila joogtaan, Doctor Faaduma iyo Hiba. Shakhsiyan dareenkayga lama qiyaasi karo. Aabbo gabdho aabbo ah, 11 gabdhood ay la dhasheen. Wax baraha bulshada aan ka arkay habeeno badan ay xanuujinayeen. Intaadan isoo raadinina ayaan aniga idin raadinayay. Bal marka hore Doctor Hiba si kooban, Ustaad Hiba si kooban, bal waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga markii aad dhacdadaasi ku aragtay baraha bulshada, aragtida hay'adda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed iyo dareenkooda waa maxay dhacdadaasi?
Waa mahadsan tahay Ustaad Aweys, waa dhownahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslim ah oo arkay muuqaalka, micnaha aanan Hore u dhicin oo aadka u foolxumaa, dareenkay ka qaadi karto waad dareemi kartaa. Waxaa waaye waxaan dareennay inaan dhaqankii iyo akhlaaqdii diintaba laga sii dheeraaday. Waxayna gelisay dareen ah in tan haddii ay sii socoto ama laga aamuso oo sida saxda ah loo wajihin oo wixii keenay iyo waxa lagu xallin karaba laga hadlin, inay noqon karto wax caadi ah oo bulshadeenna ay kusii socoto. Hadda meel qaas ahoo dhalinyaro isugu tageenay ka dhacday, laakiin waxaa imaan karto in hadhow jidadka iyo iskuullada iyo guryaha iyo waxaasoo kaleeto lagula dhiirado. Dareen waxayna gelisay ah in aan meel hoose marayno, u baahan bulshada in kor loo soo qaado inay u baahan tahay ee aada noo dareensiisay. Aadna waan uga xumaanay, annagoo haddana garanayno gabadha muslimadda ah meeshuu Ilaahay uu gaarsiiyey, ayaa haddana gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd gabar dadka inay karaamo ku dhex yeelata ahayd, darteeda la isu dili jiro, dhibaatay u dhici jirtay. Wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda in gabar lagu xumeeyo inay ahayd wax aada u liidato. Marka in intaasba inta laga soo gudbay meel public ah oo dadkoo dhan ay daawanayaan, ayadoo weliba la cabsanaynin oo kaamirada aan laga cabsanaynin, in oo maxay ahayd sidii dhurwaagii oo kaleeto loogu goobto gabar oo qofba meeshay kasoo gaarto, ayadoon xumaanta la iska celinaynin, waxay ahayd wax aada u xanuun badan. Xanuunkaas bulshada ee dareentayna annaga waan la dareennay.
Aada umahadsantaha, Doctor Hiba, kugu soo laaban doonaa. Doctor Faaduma, ka korisay hooyo caruur, wiilasha maanta kama hadlaya, gabar korisay, maxaad dareentay markaad muuqaalkaasi aragtay gabadhaas lagu tacadinayo?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa ilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ustaad, horta dareenka aan dareennay, khaasatan ka hooyo ahaan, ka gabar ahaan, waa dareen aad yacni rajo xumo yacni badan muujinaya. Waxaa dhalinyaradii aan sugaynay inay bulshadii wax ka bedelaan oo ay horumar yacni dalkii ugu fikiraan, inay ilaa haada alxad ay ku yacni isugu tagaan gabar walaashood ah oo maxaa la dhihi jiray. Arrintaas arrin aad noo dareengelisa ayay ahayd. Waxyaabaha rajo xumada muujinaya waxaa ka mid ah xilliyadii dagaaladii 91 iyo wixii ka dambeeyey, waxyaabaha aadka ugu faana waxaa ka mid ah in maxaa la dhihi jiray gabdhihii wada xijaaban yihiin, waxyaabo badan, isbedelo badan uu dhacay oo dhinaca diinta ah, laakiin akhlaaqiyan loosii dhimanayo. Waxaa jiri jirta xilligii xukuumaddii hore gabadhu inaysan asturnaan jirin, bal gabadhii asturan lala dagaalo, maxaa la dhihi jiray.
Xukuumaddii dhexe ayaad ka wadaa, dowladdii kacaanka?
Dowladdii kacaankan ka wadaa, iyadoo weliba gabadha khamaar yar laga yaabo madaxa inay ku xirato oo keli ah, in yacni lagu ceebeeyo xijaabki, wax kalena aana loo geysanin. Iyadoo iskuulaadka la wada dhiganayo, iyadoo gabdhona shaati surwaal ay qabto, wiilkuna shaati surwaal uu qabo, cid ku xadgudbaysa iyo cid fiirinaysa iyo oo wiilasha iyo gabdhahuna ay is ag fadhiyaan aysan jirin, oo wiilashu aysan ogoleyn marna in gabar si xun loo fiiriyo, si xun loo geysto, maca annahu gabdhihiioo asturan oo maxaa la dhihi jiray magaalkii lagu wada asturan yahay, oo hadda markaad magaalka aada marto ayay yar tahay yacni gabar aana asturnayn inaad aragto, haddana akhlaaqda ilaa hadal xad inay gaadho waxay ku tusinaysaa inay aasaaskii tarbiyada ay wax si naga yihiin.
Maxaa isbedeleen? Halkee wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka khaldan yihiin hadda mathalan maxaa yacni dhalinyaradaas khaladkaas isugu raaceen, maxaa keeni kara ayay su-aasha u dhacaysaa. Waxaa keeni kara waxyaabo oo maxaa la dhihi jiray iyaga ka imaanayo, waxyaabo bii'adii ka imaanayo iyo waxyaabo gabdhaha laftigooda ka imaanayo. Waxyaabaha ka imaanayo iyaga iyo tarbiyadoodii, yani inay gurigii ay kasoo qaateen tarbiyo aana sax ahayn, oon ixtiraam isu haynin, Oo maxaa la dhihi jiray, ruuxa yar ruuxa weyn uun ixtiraamaynin, gabadha wiilka ixtiraamaynin, wiilku gabadha uun ixtiraamaynin, kala dambeyn aysan jirin. Haddii cunugu uu khalad soo galo, waalidkii una yac dhehaynin ee lagu taageerayo, iska soo celi, soo dil, caay, maxaa la dhihi jiray, waalidku uu arkaayo ilmihiiyo dulmi sameynayo, akhlaaq xumo sameynayo, uusan ka celinaynin. Yacni tarbiya qaabkaas oo uu kusoo barbaaray ilmuhu uu kusoo barbaaray oo keentay inuu qofka yani muraaqabatullaahi, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xisaabinayo, uu u jeedo, oo wuxuu sameynayo uusan yani xisaabtaba aysan ugu jirin. Marka qofka hadduusan xishoonaynin, yani wax walbuu sameynaya. Idaa lam tastaxi fasnac maa tashaa. Yani qofka hadduuna xishoodka uu ka tago, alxayaa min aliimaan, alxayaa kulluhu khayr. Marka insaanka waxyaabaha celiya waxaa ka mid ah xishoodka, xishoodkii oo laga tegay. Oo hadda maalan hadda gabadhaana hadda social mediaha qabsatay, anigoo fiirfiirinayo, sii raaraacayo videogan oo si fiican inaan u fahma rabo, ila marka horta qoraalaan arkay, yaa waxaan arkay gabar sidoo kaleeto lix wiil intay jallaafo u dhigeen oo dhinaca kale u gudiyeen, ay maxaa la dhihi jiray caadina la tahay, iyadii caadiyay la tahay, kuwii afcaasha sameynaya caadiyay la tahay, dadkii laamiga ag maraya, jidadka ag socday caadiyay la tahay. Yacni xumaatadiyaa la caadiyeystay. Marka xishoodkiyaa tegey, akhlaaqdii wanaagsanayda maxaa la dhihi jiray booska ka baxday, akhlaaqdii khaldanayda caadi la noqotay. Dhinaca gabdhaha waxa ka imaanaya waxaa waaye, gabdhaha Ilahay waxa uuna amray, wuxuuna amray Ilahay inaan is asturno. Gabadha asturanna falaa yu'dayna ayay aayaddu leedahay. Asturkaas waxaa kaloo nala amray annagoona wax dan ah usoo baxaynin inaanan guryaheena kasoo bixin. Yani dan waxbarasho gabadha usoo bixi kartaa, dan kale usoo bixi kartaa, laakiin marka ay soo baxayso, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, iyadoo asturan oo xushmadeedii iyo akhlaaqdeedii is ilaalinayso inay soo baxdo ayaa la amray. Waxaa kaloo nalooga digay ikhtilaadka, rag iyo dumar moogtahay la isku dhex milmo ood kala garan weyso ma ragaa ma dumaraa aad kala garan weyso. Oo maxaa la dhihi jiray, taasna waa waxyaabaha keenay ayaan isleeyahay in maxaa la dhihi jiray lagu dhiirado gabadhii iyo maxaa la dhihi jiray cardigeedii iyo sharafkeedii oo Ilaahay subxaana watacaala shareecada islaamka ay ilaalisay in lagu dhiirado. Taas ayaa keentay inaan awaamirta Ilaahay subxaana watacaala aan ilaalin weyno.
Waxaad ka dhawaajisay mowduuc aada muhiim u ah. Xilligii waxbarashadii xukuumaddii dhexe amaba wixii ku horreeyey 90-kii, gabadha iyadoo laga yaabo inay wadato gareys ama shaati ay iskuul ku dhiganayso, surwaal wadato, ay haddana wiilasha qiimo ku dhex lahayd oo aan la fiirinaynin, jirkeeda lagu xadgudbaynin, la caayaynin, xadgudub kale iska dhaaf. Waa mowduuc kale asturnaanta, in waktigaasi gabadhii oo aan asturnayn ay badbaadi iyo ixtiraam iyo qiyam ku dhex haysato wiilasha Soomaaliyeed. Hadda oo xijaab ay wadatan aysan baxsanaynin, ma waxay ku xiran tahay barbaarintii xilligii hore ee qoyska, aabbaha iyo hooyada, iyo mise wax kala jira?
Waxaan isleeyahay dhowr waxyaabood. Mid waxay ku xiranta barbaarinta waalidiinteenna horeeto ama waalidiinta xilligaas, khaasatan hooyooyinka ilmaha soo barbaarinayay. Iyagoona waxba soo baranin ayay ilmaha waxay kusoo barbaarinayaan tarbiyo fiican. Waa walaalkaa, waa abtigaa, waa adeerkaa, waa deris. Haddii khalad uu galo iisoo canaano ayaa qofkii ku arko. Haddana waa la horkacaya ilmihii, yani khaladkiyaa loo horkacaya. Taas mid waaye ayaan isleeyahay oo barbaarintii waalidka maxaa la dhihi jiray inay yani ay kaalin ay ku tahay. Waxaa kaloo iyadana saacidayo sidaan isleeyahay waxyaabo aan markaas jiri jirin ayaa hadda jiro oo dhalinyarada khadka ka bixinayo, oo sida maxaa la dhihi waxyaabahan social media oo wax walba wax xadaysan aysan jirin, oo maxaa la dhihi jiray wax walba uu ilmi laga yaabo qofkii dhalinyarada ahaa inuusan maxaa la dhihi jiray u kala socnayn, yani caqligiisii maxaa sax iyo maxaa khalad ah, ama naftii iyo shaydaankii ay ku riixayaan inay wixii uu fiirsado oo hadhowna uu baraatikeeyo. Waxyaabaha qaarka hadda dhalinyarada ay duubaan waxyaabo ka mid ah waa waxyaabo inta meel kasoo fiirsadeen ay koobiyeeyeen ay viewsna ay ku raadinayaan. Xilligaas iyada ah wuu yaraa waxyaabahaas. Yani waxaa jiri jirta meelo shaleemooyin ah oo qofkii lacag haysta le uu aado, dadku ayn wada aadi karin. Xilliyada la aadaye lagu jirana xilliyo kooban ay tahay.
Hadda waxaa laga yaabaa cunugu hadduu gurigiisa joogo waa wataa, wadada hadduu maraayo waa wataa, ilan taleefonkii uu gacanta ku wataa, Iskuulkii u raacay, yani meel uga maqan yahay ma jiro.
Iskuulka u raacay.
Marka noloshii cagsigay noqotay, yani qofkii inuu mararka qaarkood insaan yahay, inuu iyo qof caadi yahay iyo inuu qof kale si kale u nool yahay shakiyaa kaa galaya. Waxaana keenay yani waxyaabaha nagu soo dariyey oo annagiina cid naga xakamaysana aynaan haysanin, Una diyaarsanayn, guryihii iyo waalidiintiina tala farahooda ka baxdo, ayna waxba xakameyn karin.
una diyaarsanayn.
Marka mas-uuliyaddii waalidiinta oo meesha ka maqan, mas-uuliyaddii yani dadkii mas-uulka ka ahaa bulshadan ee la rabo inay waxyaabahaasoo kale ka xakameeyaanna ay meesha ka maqan tahay. Marmarsiyaan raadinaynayo, waa burburno, xaggan ka dhacnayo, laakiin iyadoo la burburay ayaa sida laga fiicnay oo maxaa la dhihi jiray waxbarashadii iyo akhlaaqdii iyo ay jirtay. Marka taasaa keeni kartaan isleeyahay yani aragtidayda.
Aad u mahadsantahay, Doctor Faadima.
Meeshaasaa rabaa inaan wax yar ku daro.
Ustaad Hibe.
Aniga aragtidayda waxaan isleeyahay inta ay Doctor Faadumo sheegto waxaan ku dari lahaa burburka qoysaska aada noogu batay xilligan hadda oo burburkii dowladda dhexe kadib. Qoyska burburkiisa wuxuu asaas u noqonaya wax kasta inay halaabaan. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo caruuray soo barbaariyeen, inta badan boqolkiiba in nisbo fiican waxaad isleedahay way gudbaan si fiican Way badbaadaan.
Way badbaadaan.
Laakiinse intee in la eg aad isleedahay qoysas burburayaa nagu dhex jiro? Hadday noqon lahayd xataa qoysas aabahooda la waayay, ha noqdo aabba maqan ooba ilmihiisa dibadda ka jiro, dibadda kasoo shaqeynayo oo hooyada keligeed ay korinayso, ama aabba dhintay oo ilmihii agoon yihiin, ama aabbihii hooyo joogo oo laakiinse aanan maxay ahayd aabbihii uusan mas-uuliyad haynin, wayna isla joogaan oo ilmihii iyo waxba ka warqabin, iyo hooyo ilmihii lagu furay oo keligeeda korinayso, ama aabba keligiis ilmihii qaatay. Intee in la ego nisbaa maanta aan heli karnaa? Wax aada u badan waa. Taas waxay keentay marka isla jirka qoyska wuxuu keenaa in ixtiraamka lagu barto caruurta, inay arkaan hooyadoodii aabahood oo guriga isla joogo is ixtiraamayo. Waxay ku baranayaan sida gabar loo ixtiraamo aabaha wiilka ka bartaa. Ku dayashadii aabaha meesha way ka baxday. Marka wiilkan sidiisaba waxaa laga yaabaaba inuu cuqdad xataa kusoo koray, uuba cuqdad qababo sidiisaba, oo hooyadii aabihii kala tagay, isjiijiidkii tirada badnaa, bulshadii oon u naxariisanin, dadkii balwadii oo la bartay, waxaasoo dhan qoys burburka uu asalka u yahay. Waxay keenaysaa marka maba dareensano wiilasha yaryar oo dhalinyarada ah gabadha booska ay ku jirto iyo ixtiraamka ay leedahay, wax uu uga daydo sooma arkin. Marka taas waxay tahay wax aada u weyn. Midda kaleon ku dari lahay waxay tahay suldadii waalidka meesha ka baxay, iyadana way jirtaa.
Awooddii waalidka.
Awooddii Waalidka meesha uu ka baxay. Waagii hore wiil iyo gabarba sida loo dhan yahay hooyadii aabahay ka dambeyn jireen. Maadan arkaynin gabar intay iska baxdo waxay rabta habeen soo sameyn karto, maalintiyaa waalidka laga cabsan jiray. Wiilashana sidoo kale. Laakiin hadda waxaad moodaa, waxaan soo xasuustaa xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam markii uu Jibriil weydiinaya calaamadda saacadda noo sheeg, tuu dhahay: "An talida al amatu
rabata."
Micnaha waqti waxaa la joogaa waalidka caruurta ay amraayaan in habeen uu cunugga iska soo dhaxo uu waalidkana ay caadi la tahay, ama hadduu dhibsanayo xataa uusan awood uu uga celiyo uusan lahayn. Waxayna gaarsiisay macnaha inaa caruurta ay faraha ka baxaan. Waalid caruurta aan dhihi karin moobeelkan ha isticmaalina, aan dhihi karin meeshaan iyo meeshaan mamnuuc waa, aanan dhihi karin habeenkii moobeelka yaa lagu dhafrin, oo u jeeda xataa hadduu dhibsanaya qalbigaasuu ka dhibsanaya, awood uu uga celiyo ma laha. Suldadii waalidka markay meesha ka baxday, caruurtii waxay hogaaminaya waxay noqonayaan waxay meeshaas ka fiirsadaan.
Aad u mahadsantahay. Calaamadaha xadiidkaasi waxaa ka mid ahaa kuwii ayagoo cagacad ariga raacayana waxay ku loolami doonaan dabaqayga kaa dheer iyo keyga.
dabaqyo dhiso.
Marka calaamadaha Ilaahay zamankan hayna badbaadiyo, way wada muuqdaan.
zamanka Aad iyo aad.
Waalidkii awoodda lahaa ubadkaa ka awood badan, isagaa amraya, isagaa isxanaajinaya, bal Isagaa la tuuga, wiilkaygiiyo gabadhaydu hooyada oynaysa.
Isagaa la tugtuuga.
Marka zamanka Ilaahay ha inoo fududee. Marka dhacdada dhacday siyaabo kala duwanaa looga hadlaya, Doctor Fatima iyo Ustaad Hiba. Waxaa la sameeyey dadaalo fara badan oo runtii Aniga aan ku tilmaami karo dareen qofka markuu wax ka xanuunsado, sida ugu fudud iyo sida ay la tahay iyo sida isleeyahay waa sida ugu munaasabsan ayuu uga hadlayaa. Marka dareenkaasi ma isleedihin qaladad ayaa ka jiray sida looga hadlay? Seed u aragteen sida looga fal celiyey arrintaasi, Ustaad Hibe?
Horta shay kasta markuu dhaco waxaa waaye falcelinaa imaado sida caadiga ah ibni aadamka. Shayga weliba markuu taabasho leeyahay, qofka saameyn uu ku yeelanaya, qof kasta waxay isku dayay marka inay ra'yigeeda ay ka dhiibato. Sida caadiga ah waxaa waaye falcelinta laga bixiyey. Aniga xalay oo dhan waxaa waaye social mediaha aan fiirinayay, waxaan islahaa un ama maxay ahaday wax si aad u fahantay si aan ahayn amaad aragtaa. Waxaan arkay marka dad badan oo ka falceliyey, qaarkoodna ay sida saxda uga falceliyeen, qaarna muxuu ahay caatifad iyo Haa, dareenka uu la tegay.
dareenka ula tegay.
Sida caadigana diinta xagjirnimo maba ogolo. Diinta Islaamka xagjirnimo la dhaho, in gees arrin laga istaaga ma la ogolo. Diinta waa dhexda la isugu imaadaa. Waxaa la rabaa dhinac kaste inaa xeerisidaa lagaa rabaa. Iyo midda kale, inaa qofka inuu ra'yigiisa dhiibta waxaa la rabaa inuu aragti guud uu sameeyaa oo dhinacyo badan uu wax ka istaagaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxay ahaayeen oo aad ka iiga yaabiyey, gabdhaheenna waxay ka cabanayeen xadgudub oo qof bini aadana u geystay. Xadgudub annagoo ka cabanayno inaan haddana xuduudda Ilaahay gudubno sax ma ah. Ilan xadgudub aan ka cabanaynay, annagana xuduud kale inaan dhaafno oo dhinac kale aan istaagno sax ma aha. Tacaaliimta Islaamka inaan u aragno inay annagana dhibayaanna sax ma aha ayadana sidoo kale. Waxaan isleeyahay Islaamka karaamaduu siiyey in ka badan cidna siinays ma laha. Marka aan rabno inaan karaamadeena ka hadalnana waa inaan Islaamka aadnaa. Anna waa Islaamka asagaa na soo kaalmeeyey. Meesha Islaamka ka hor ay gabdhaha maraayeen taariikhda way ku qoran tahay. Islaamkii marka kor noo soo qaaday oo karaamadeena ilaaliyey oo na gaarsiiyey, xataa macnaha gacan qof kuula tagay iska dhaafe, qofkuu qadfo kaliya wuxuusan kugu ogeyn kugu sheegay in 80 jaldi la jaldaayo oo la garaacayo, macnaha ul lagu dhufanayo, faasiq lagu tilmaamay Ilaahay xaggiisa, shahaadadiisa iyo markhaatigiisa dib dambe aan loo qaadanin, bulshada qof qiimo kale uusan ku ahayn. Dhinac kalena cadaab cadiim Ilaahay uu maxay hadduu toobad keeni waayo maalinta qiyaama uu galayo. Heerkaas gabadha la gaarsiiyey oo sharafteeda in lagu xadgudbo 11 aayadood kasoo degeen Caaisha sharafteeda lagu xadgudbay darteed, heerkaas Islaamkina gaarsiiyey inaan u aragno inuuna dulminaayo, ayada laftirkeeda dulmi kale ah. Marka gabdhaha walaalahay ah oo dhinaca kale ka istaagay oo arinta ay soo xanuujisay sida annagaba ay noo soo xanuujisay, aniga aragtidayda xalka meeshay ka raadinayaan ma jiro. Waxay ahayd in arinta looga sii darana ma ahayn xal ma noqonayo. Wiil iyo gabar in loo kala saftana xal ma noqonayo. Xalka waxaa waaye gabadha iyo wiilka labadoodaba kalama maarmaan, waxayna u baahan yihiin gacan qabasho. Unsur aqaaka daaliman aw madluuman, Nabiga sal Alla alay wasalam siduu sheegay, mid gabadha la dulmiyeyna gargaaray u baahan tahay, wiilka wax dulmiyena gargaaruu u baahan yahay, in gacanta laga qabto oo bulshada laga celiyo u baahan yahay, uusan kusii talax tegin dulmiga uu ku jiro. Marka falcelinta marka waa inaysan noqonin dhinacaan la istaagaa. Ragga iyo dumarka, Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, inama arijaalu shaqaa'iqu nisaa. Saas inay aheedaa umalaynaya. Gabdhaha iyo wiilasha waa labo micnaha isku maxay aheeday la kala jeexe, wa meel kalama jiraan, labadooda kalama maarmaan. Gabar inay dhinac intay u istaagto dhahdo wiilash waa ka maarmaana, nolosha kuma sii socon karto. Wiil inuu dhaho gabadhan waa xumayna uma baahnina, nolosha kuma socon karto. Marka waxaa la rabaa in si guud arrinta loo xaliyo, aanan dhinac laga istaagin. Gabarey, wiilkan waa walaalka, hadduu xumaadana walaalkaa halaabe waay. Wiil yahow, waxa la xumeeye waa walaashaa. Haddii ay walaashaha la xumeeyana adigay ku dhibee. Marka in dhinacaas si guud loo xaliyo arrinta ayaa muhiim ahayd, laakiin sida social media aan ku arkay wax qurux badan ma ahayn sida loo wajahay.
Gabadhana ma noolaan karto wiilkana ma
wiil la-aantiis, ma noolaan karo gabar la-aanteed.
Hadday saas dhici lahaydna, Aadam calayhi salaam Keligiis noolaan lahaa.
Keligiis noolaan lahaa.
Sida looga warceliyay ka waran, maxaad ku daraysaa, Doctor Faadimo?
Runtii Ustaad Hibo inta ay sheegtay waan ku raacsanahay, waana xaqiiq waaye oo sida looga falceliyey, yacni dadna si caatifale uga falceliyeen, dadna dhinac kale la aadeen oo maxaa la dhihi jiray aana habbooneen. Sida saxda ana waa sida Ustaad Hibo hadda ay soo dhiraan dhirisay oo xaqiiqdii ah in yacni si sax ah arrintii loo wajaho. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirto, qofka markuu khalad galo waxaa la rabaa inay yacni hay-ada quseeyaa jiro inay howshan ay u istaagaan, hay-adihii amniga, kuwii maxaa la dhihi sharciga sida xeer ilaalintii oo kaleeto. Hay-adahaas ayaa waxaa laga rabaa inay sayna bulshadii yacni dhaqankoodii u ilaaliso, in maxaa la dhihi jiray in ay qabato ciddii khaldan oo mudankeeda la marsiiyo. Sida looga falceliyeyna waxay ahayd inay culimmadii dadka ehelka u ahaa ay ka hadlaan oo maxaa la dhihi jiray loo istaago oo la yiraahdo maxaa la dhihi jiray dadka qaara waxaa laga yaabaa inay u macneeyaan yani in gabadhii xuquuqdeeda laga soo horjeedo oo gabadhii lagu xadgudbay iyadii laga soo horjeedo. Taas ma ah. Gabadha si walbaba ama ha khaldanaato ama ha saxanaato, sinaba laguma xadgudub karo. Waa la ilaaliyey karaamadeeda, shareecada ilaalisay. Ciddii khalad geysatayna waa inay ciqaabteeda ay hesho oo maxaa la dhihi jiray la marsiiyo. Laakiin midda aan ka hadlayna waxaa waaye mushkiladii inaana yacni meelo kale lala aadin iyo jihooyin kale iyo si aan munaasab ahaynna radi ficli looga sameynin. Runtii dadku raggu meesha wada joogeen, hal wiiloo maxaa la dhihi jiray gabadha aad jalbaabka u celinayo oo aadaa loogu mahad celiyey, waan u mahad celinayna runtii, ammaanuu mudan yahay oo inuu intaasoo dhalinyaro intuu kasoo baxo kaasba hooyo iyo waalid iyo guriguu kasoo baxay. Qaabkaas in loo wajaho, yani dhalinyaradiina la towjiihiyo, ciddii falkaas geysatayna ciqaabteeda la marsiiyo, qaabkaas in loo wajaho aan ku talinayna.
Dooda ma ka dhigi karnaa inaysan jirin duulaan lagu yahay gabdho, inuusan jirin oo wiilka qaldama barbarkiisa laga helayo mid saxan oo gabadha jilbaab u celiya?
Ewa.
Waxa dhacana ay tahay wax shakhsi ah oo aysan wiilkana uusan ku matelin wiilal, gabadha naftirkeedana aysan ka tirsanayn qabiil gabdho la yidhaahdo gooni u nool. Doodani saas tahay ma umalaynaysaa, Ustaad Hiba?
Wiilashoo dhan looma saarin karo waxay wiilashii ay sameeyeen. Gabadhaas lagu sameeyeyna ma ka tarjumayso in gabaroo dhan duulaan lagu yahay, laakiinse micnaha waxay ku tusinaysaa wiilal xadka ka gudbay inay yihiin oo kadibna helay muxuu ahaaye gabar usoo gashay. Fiiri, waxaa waay mataqaanaa marka aan leenahay hadda xalay boosti aan soo dhigay Facebooka ayaa waxaa moodaa dad badan inay iisoo waceen, dhinacaa u janjeertaa, wiilashaad rabtaa inaad garab siisid, maad qaladkooda ka hadashid. Ani waxaan ka hadlayay ma ahayn xal, ma ahayna waanay ahayd. Waxaan ku waaninaya waxay ahayd, gabar yahay, Ilaahay siduu ku amray haddaa samaysid, xadgudubka lagugu sameynaa wuu yaraanaa.
Protection, ilaala helaysaa.
Ilaala haysataa.
Ama maba dhacayso.
Marka markuu Ilaahay ku leeyahay gurigaaga joog, haddii aad bixaysidna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyat aluulaa, micnaheeda ma aha gabadha waa la xabise, laakiinse inay wax aanan micno lahayn inaysan u bixin ayaa meesha ku jiro. Marka mar kasta oo maaragtay laga hor imaado ama la fududeysto amarka Ilaahay, waxaa fududaanayo in adigana dhibaato ay kusoo gaarto. Maxaa yeele qofka la ilaalinaya adiga waaye. Wiilka lagu yiri waa lagaa ilaalinaana Ilaaha abuuray, sidaa uga ilaashamaysidna isagaa yaqaano. Marka horta wiilashaas kuma matalaan wiilasha xumaanta. Guruub dumar laan la dhaho oo meel degan oo wiilal iska ilaalinayo dhufeys ugu jirana haddii la sameeyo, waxaan dhib ahayn oo keenayso malaha. Bulshada waa inay isku dhex jirtaa, isgarabsataa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dhinacaas in laga raaco oo dadkoo dhan ay noqdaan dad inay wax saxaan rabaan, xumaantana ka hortagaan, sida gabdhihii wiilalba loo yahay.
Waaya, sheekadan ayadoo dheeri ku fiicnayd dhinacyo badan laga eego, mararka qaar dood laga sameeyo, dadka aragtiyada kale qaba la dhageysto naftirkooda, meeshay taxliilka iyo ka bilaabayaan la fiiriyo. Laakiin waxaa sax ah In gabadha Soomaaliyeed ay u baahan tahay ilaalin naftirkeeda, tacaaliim u baahan tahay.
Ilaalin
Gabadhay waqtigaasi ha bixin, sidaasi ha u bixin, markaa bixayso wiil ha kula socdo, meelaha qaar marka buuq uu ka dhaco oo rag ku badan yahay dhexgelin, ammaankaagaa ku jira, badbaadadaada ku jirta. Waxaan kula taliyaa mararka qaar gabdhaha iyo dhow aniga, mootada aad raacaysaan taargadeeda sawira, meesha aadaysaan waalidka u sheega, walaalka u sheega, saacadaha aad ballan qaaday inaad soo laabanayso ha ka soo dib dhicin, telefoonka qabo.
Aad iyo aad. Kusoo laabo. Aad iyo aad.
Waa wax tacliimaad u baahan badbaada ah.
Tacliimaad waa badbaado eh. Aad iyo aad.
Khariiso guudna way jirtaayoo lab iyo dhadig u dhaxaysa Ilaahay uu midba mid kale ku beeray.
Haa, aad iyo aad.
Wiilashana duulaanka koowaad inuu ka yimaado waa wax khariisa ilaahiya ah.
Waa sax.
Laakiin waxaa dhab ah wiil duulaan gabar ku ah inuusan jirin, wiil gabar duulaan ku ah inuusan jirin, gabar jamhuuriyad kale ahna inaysan jirin oo bannaanka naga jirta, difaac ku jirta.
Oo difaac ku jirta.
Gabagabadii barnaamijkeennan, Doctor Faaduma, waay waxaan maxay u dhacayaan? Aasaaska bulshada maxaysan isu qayb ahaan waad ka hadashay daata tarbiyada iyo, laakiin maxaad ku dari lahayd asbaabaha keena aragtidan, dhibaatadan iyo wixii talaa ud raacin lahayd? Soo dhawo towsiyaadkaaga.
Ustaada, horta waxyaabaha keena qayb ka mid ah waan soo tootaabanayo, gurigay ka soo bilowdaa, oo qofka yacni tarbiyadii uu guriga ka soo qaato banaanka ula soo baxaa. Oo mathalan hadduu qofka uu fardiyan uu tooso, bulsho toosana helaynaa, ilaan bulshadii waa afraad isu tagtay, waa yani dad qofof isu tagay waa markaan Soomaali aan dhaho. Bulshadii marka waxay noqonayaan dad fiican haddii usradii ay ka soo baxdo, yani dad wada toosan, bulshadii dad toosan ay noqonayaan. Marka usrooyinkeeniyo hash ah, ha tacbaan ah, oo ilmaha ka soo baxayay uu maxaa la dhihi jiray sida aan sheegnay, uu maxaa la dhihi jiray qaarkood in waxba u kala socnayn, maxaa xaaraam ah, maxaa kuu saxan, maxaa sax kuu ah, wadadee kuu toosan, iyo ixtiraamka dadka waaweynaa, dadka jiiraanka ixtiraamkoodii, si macalimiinta ixtiraamkoodii aan aysan jirin, uun ku soo tarbiyoobin. Banaanka marka u soo baxo, marka wuxuu la soo baxayaa dad asxaab ah oo qaabka isaga u soo tarbiyoobay qaab lamida u soo tarbiyoobay ayuu saaxiib la noqonaya. Waa isku darsanayaan, marka waxay isku biibiirayaan, wax weyn oo khatara ka soo baxaayo oo la yaabo oo la tacajubo oo la yiraahdo intay ka yimaadeen. Waa wixii marka qoysaska ka soo bilowday, bulshada u soo baxay, cunuga marka gurigiina lagu soo dhuudhuujinin, bulshadii markuu u soo baxayna saaxiib xun helay. Marka saaxiibkaas xun hadduu saaxiib fiican uu heli lahaa, yani waxbuu ka bedeli lahaa. Saaxiib xun uu helay, intiisii fiicneyd waa ka tirme, intii xumeedaa u sii siyaadayso, macallin wuxuu ku noqonaa marka xumaanta ku noqonaya, garabay helayaan. Taas waa waxaa waaye waa gurigii iyo bii'adii. Tan kaleetana waa dhinacii aan sheegnayoo gabdhaha laftigoodu inayna dagaal iyo maxaa la dhihi jiray aysan arrintu ahayn, qaab tarbiyadeena iyo qaab dhaqankeena iyo qaab socodkeena iyo xilliyada aan soconayna iyo inaan wax ka bedelno, inaan maxaa la dhihi jiray u noqono Ilaahay subxaana watacaala, u toobadkeenno, qaadano yani tacaaliimtii shareecada Islaamka aan qaadano, waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala na amray aan fulino, xuduudda Ilaahay subxaana watacaala aan ilaalino, waan badbaadaynaa. Xilliya waxaa jirta dhaqankii hore markaan waagaan yaryareen, gabdhaha xilliya waxaa jirta mamnuuc ay tahay inay baxaan oo maxaa la dhihi jiray ay ganjeelka ay istaagaan ayaa oo wiilasha adeega loo diro. Hadday lacal gabadh ay baxayso la yiraahdo aawe, maxaa la dhihi jiray, ayna iyada xataa ayna keligeed bixi karin, hebelow abuukaale i raac, waxbaan rabaaye, ama anaa kuu doonaaye, iska fariiso uu yiraahdo.
Laakiin aragti kale hadda waxaa timid dhehaysa xilligaas gabdhaha xorriyadda laga qaadayay.
Ma jirto hadda.
Waay wiilka wuu socdaay, gabadhu u socdaa, aragtidaas aad hor taalla.
Maya, xilligaas xorrid qaad ma ahayne, yani xilli dhaqanka iyo edabta iyo akhlaaqdii la ilaalinaya ahayd. Gabdhuhu way socdeen, waxbay baranayeen, tii shaqo hesho way shaqaysanaysay, tii ilmaheeda tarbiyaysanaysa, gurigeeda joogtay gurigeeda joogtay. Gabar walbaba sida maxaa la dhihi jiray oo munaasabka u ah ayay u nooleed.
Aan ka dhigno dooda kaa soo horjeedo qofka kale inaa ahay.
Si fiican.
Wiilka wuu socdaa, wax buu bartaa, xorriyad uu haystaa, waay gabadha albaabka in istaagto loo diidayaa? Miyaysan xuquuqda wiilka uu leeyahay aysan lahayn?
Xuquuqda wiilka leeyahay Saxiix, xuquuqda wiilka leeyahay way leedahay, Xaq waxbarasho ay leedahay, xaq nololeed horta leedahay, xaq waxbarasho ay leedahay, xaq maxaa la dhihi jiray, shaqa hadday hesho oy munaasab u tahay oo maxaa la dhihi jiray ay leedahay inay shaqayso, inay wax dan ah u baxday leedahay.
Waa saas dooda kale.
Laakiin markay baxayso waxyaabo la farayaa jiro inay ilaaliso oo inay ilaaliso laga rabo.
Tusaale. Tusaale.
Tusaale, inay iyadoo asturan ay baxdo, inay baxdo xilliyada qaarkood keligeed inayna soconin. Hadda mathalan mushkilaadka nagu soo siyaada waxaa ka mid ah aroosyadoo kaleeto, in hadda amina dambe la iska socdo ood arkayso gabar yar oo cid la socota aysan jirin, oon waalid la soconin, oon wiil la soconin, oo keligeed bajaaj qabsanayso. Hadday ninkaas bajaajta ka wata ay ka badbaado, waxayna ka badbaadayeen waraabo kale oo wadooyinka fafadhiyo gurigooda ka sokeeya ayayna ka badbaadaynin.
Marka ammaankeeda ku jira.
Ammaankeeda ku jira, yani ammaankeeda waxaa ku jiro inay gurigeeda ku ekaato, dan markay u baxaysana si edeb leh oo xushmaysan oo maxaa la dhihi jira asturan ay u baxdo. Xilliyada qaarkoodna aslanba inayna bixin, hadday baxaysana ay wadato maxaa la dhihi jiray qof difaac u noqda, oo hadduu uu la socdo cid, yani hadday la socoto uusan yani waraabo walbo meel iska fadhiyo uusan kusoo dhiiran karin.
Ka waran gabar saaxiibteeda hadday wadanayso?
Gabar waa gabar, waxba isma dhaamaan.
Laba gabdhood?
Maya.
Saddex gabdhood?
Maxaa la dhihi jiray, waxaan ani taageerayaa xilliyada qaarkood gabdhuhu aslanba inayna bixin.
Waa dood kale. Waxaan rajaynayaa in doodo noocaana la isugu yimaado oo culimada wiil iyo gabar kale ma lahana, ileen bulshadaan nahay.
Si fiican.
Waxyaaba mawaadiicda qaar in si laab furan oo caafimaad ku jira looga hadlo. Marka doctor Mahadsantahay Doctor Ibrahim, aniga doodan dhex martay Doctor Faadima ka hor.
Xal looga gaaro. Aada iyo aad. Muuqaalkii waxyaabaha keenay marka laga hadlayo kale, muuqaalkaas keliya, waxyaabaha kaleba aan kasoo tagno, muuqaalkii yaraayo aan fiirsanayoo na soo kiciyey, markaa fiirisid waxyaabo badan aa ka dhex muuqanayo. Waxaa ka mid ahaa Soomaalida waxay dhaqan ka dhigteen in gabdhaha keliya ceebaha la saaro oo wiilasha aysan ceeb lahayn. Sida bulshadeena aan ka dhex aragno, wiil hadduu ka xadgudbo gabar, magaalada caadiyo isaga mari karaa, gabar kasta oo fiican xataa waa loo doonaa, waa loo guurinaa. Laakiin gabadha xadgudubka ku dhacay bulshadu way ka takooran tahay, ayadoo dhibano ahayd macnaha, haddana ayadayaa dakanoobayso, ayadaana dhibano ahayd. Waxay ka dhex muuqatay muuqaalka. Markaan fiiriye waxaan ku arkayay wiilasha inaysan kaamirada ka cabsanayn, ayadoo la sawiraayo ay waxay rabaan sameynayeen, wax alle iyo wixii niyadooda kusoo dhaco xumaan ah ay gabadhaas ku sameeyeen, dharkii ka jeexjeexeen, way taabteen, way jiijiideen, si kastay cawradeeday baneeyeen, wax kastay sameeyeen. Waxaad arkaysaa gabadha yar awoodeedii oo dhan waxay isugu geysay inay wejiga qarsato, wax kale oo difaac ah oo ay gasha ma jirin. Wejigeeday daboolatay. Waxay dareemaysaa gabadhaas yar wejigeeda haddii la arko in ayada hadhow ay ceeboobayso. Bal wiilkan iyo wiilasha tirada badan oo kaamirada si toos ee u qabanayso, biri gabar qurux badana loo doonaya oo fiican ayada, laakiin waxaa laleeyahay waa tii wiilasha ay jiijiidayeen, ayadaana dhibana ah. Haddii xataa ay iska difaaci lahayd, hal wiilba ha ka adkaato hadday rabto, hadday ka farabaxsan lahayd, haddii ay si un dhihi lahayd, hadday fariisan lahayd, kulli waxaa kaga roonaaday gabadhi inay wejigeeda qarsato si aan hadhow loo dhihin waa gabadhi aana loo dhihin. Waxay ku tusaysaa marka dhaqanka dhinaca u jaranjeero oo maxay aheeday ceebta inay gabdhaha leeyihiin kaliya loo arkay. Gabadhan sida loo amray inay is asturtaa, wiilka waxaa loo amray inuu indhihiisa laabo. Ma loo ogolo marka inuu gabar qaawan xataa ku xadgudbo ma ahane, inuu fiiriyo looma ogolo. Sida tacaaliimta Islaamka waa saas. Wiilkana xuduudaa loo sameeyey uusan ka gudbi karin, gabadhana xuduuday leedahay aysan ka gudbi karin. Ciday xuduudaas qabanina ma jirto. Marka wax free ah ma jiraan, xurriyad mutlaqana ma jirto oo gabarey sidaa rabta u labisay meeshaa rabta mar laguma xadgudbaayo, ma la dhahayo, xuduudaa loo sameeyey. Wiilkana lama dhahayo gabar qaawan haddaa aragtid ama gabar kaleeto wiilasha soo dhexgashay saa rabta ku sameey, ayadana lama dhahayo. Marka wiilow, ceebta gabadhan ku dhacdo iyo dembiga ayada ay markii ay dhibka samayso soo wajahayo in ka darana adiga kusoo wajahayo, maxaa yeelay adigaba waxaad gudubtay xuduudda Ilaahay aad gudubtay. Marka aniga waxaan isleeyahay ha la joojiyo gabdhaha intay dhibaatada ku dhacdo ayaga haddana lasii eedeynayo. Kow, midda labaadna In gabdhaha marka hore la baro sida ay isu difaaci lahayn, waxaa kow ka ah inay marka horeba meelo aysan isku difaaci karin inaysan gelin, kow ay ka tahay. Haddaa waxaa weydiisay ustaadada, macnaha wiilkaba wuu wareegaaye, gabadha may wareegto? Wiilka gabadha waxa laga ilaalinayo oo kowga ahba wiilka waa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamaa wiil oo dhan ma ahane kuwa qaluubta ka jiran oo wiilasha, afalaa taqdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad, fii qalbihi marada magaalada ka buuxo. Marka qofkay u socdaana waa gabadha. Marka gabar yahay ha bixin marka lagu leeyahay, waxaa lagu diidayaa dadkaas qalbiga ka xanuunsan inaad dhex gashid, sida gabadha ku dhacdo oo kale. Meelo aan munaasib ahayn ha aadin marka lagu leeyahay, meeshaas aan munaasibka ahayn waxaa ka buuxa dadkaas quluubta ka xanuunsan, ha dhexgelin. Marka gabadha way ka khatar badan tahay, wayna ka waa laga taargetgareyn ogyahay wiilka. Sidaa darteedaa gabadha loo leeyahay guriga u joog. Ma ahane labada dhinacba tarbiyada in lagu tarbiyeeyo, wiilkana inuusan xadgudbin, gabadhana inaysan xadgudbin, waa wax asal ah. Xuquuqahaas way ka siman yihiin, laakiinse way ka nugushahay, waxay uga nugushahay in ayada weerar lagu yahay.
Aada u mahadsan tahay.
Ay uga nugushahay.
Waxaad ka hadashay meelo aada muhiim u ah, waana aragtida dhanka kale ee gabdhaha laga yaabo in bulsho rageed lagu dhex nool yahay oo ceebta waxay qabanaysaa gabadha, xadgudubka waxaa lagu xadgudbayaa gabadha, wiilkii waa caadi, kaamiradu hortaagan yahay, leefuu soo gelaya, Asaa qaladaad, waxba looma arko.
Waxba uma arko. Waxba looma arko.
Waa tan fogeysay gabdhaha kale ay leeyihiin war annaga waxaan ku dhex lunnay ha waxaan ku dhex lunnay bulsho rageed.
Dhinaca kale ay u istaageen,
Marka barnaamijkeennan wuu dhammaanayaa, laakiin wuxuu bilaabay barnaamij kale oo gabdhahaas kale iyo aragtidan intaan laga ballaariyo. Hay'adda culimada gabdhaha ah ee Soomaaliyeed, haweenka ah, gabdhaha kala raadiyaan doodan intaan aad ka baalarisaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Biidni Illah.
Anigana aan qayb idin kala ahaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay idinkiis.
Hal daqiiqo bal dardaaranna sii wiilasheena iyo gabdhaheenna ujeeda.
Waxaan dardaarankayga kusoo ururinaa wiilal iyo gabdhaba inaan awaamirta Ilaahi subxaana watacaala aan qaadano, xuduudda Ilaahi subxaana watacaala inaan ilaalino. Waan badbaadaynaa rag iyo dumarba, aakhriya adduunyana liibaanaa helaynaa. Waxaan aan idinkaga digayaa waxa aad maanta samayso ee aad gabar ku samayso, berri ka maalin waa lagaa jaraa, dayn waaye, yacni ma dhacdo. Gabdhaada laga jaraa, maxaa la dhihi jiray, sii dhashaa laga jaraa, maxaa la dhihi jiray, gabadhaad maanta jiijiiday berri wax hortaada lagu jiijiidaa. Marka mid yacni dhaafmaysa ma aha. Gabar cirdigeeda, sharafkeeda yani wax la gaarsiiyey, yani waxay noqonaysaa daynun calaykay noqonaysaa, wax kuu rahman meel kuu yaallo, berri ka maalin lagaa jari doonay noqonaya. Marka waa inaad u naxdaa, maxaa la dhihi jiray, lafahaaga, u naxdaa gabdhaha kula dhashay, u naxdaa kuwa aad dhashay ama aad dhali doonto, waa inaad u naxdaa. Marka si ay kuwaas u badbaadaan berri ka maalin, waa inaad kuwaan ammaankaa helaan ood badbaadiso. Intaasaan kusoo gabagabeyn, waa mahadsantihiin.
Jamiil jiddan, Doctor Faadima, aada u mahadsan tahay.
Shukran.
Doctor Hiba, hadda radulficlaan bixinaynaa. Hay'adda culimada soo ma ahayn inaad adiga mubaadarada koowaad iyo ka hadalka koowaad ba adinka aad samaysaan meeshaasi? Ma is leedahay waa ka daahdeen mase waa ka gaabiseen?
Haa, waa ka daahnay. Waxay ahayd inaan mar hore ka hadalno, laakiin micnaheeda ma aha inaan dareenka intii ay mashaakilka jiray, dareenka waa nagu jire. Siyaabo kala duduwan oo waa uga hadalnay oon aan ahayn muuqaal inaan duubno aan kasoo daahnay, siyaabo kala duwan waa uga hadalnay. Marka waxaa waaye arrintan bulshada dhan ay u taalaa, khaasatan waxay u taalaa dadka waxgaradka ah, in uu bulshada indhaha u ah, in ay u wajahaan sidii saxda ahayd, ayadoonan dhinac lala jirsanaynin ama caatifo ahayn, oo cadaalad loo sameynayo labada dhinacbo.
Dardaarankaaga halka daqiiqa ah raacso.
Dardaaranka waa kusii daraa Soo maha?
Ha.
Dardaarankayga horta wiilashaan ku hormaraa.
Way.
Wiilasha, nabiga sal Alla alay slam waxaa u yimid nin codsanaayo in loo fasaxa zinada.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayh.
Nabiga markuu u yimid, nabiga sal Alla alay wasalam Su-aaluu ku celiyo, weydiiyey, wuxuu yiri: "Eedadaa ma hooyadaa mau jeclaan lahayd? Maya. Gabadhaada in laga zinaysta ma jeclaan lahayd? Maya. Walaashaa ma jeclaan lahayd? Maya. Eedada, habaryartaa? Mayuu dhahay. Markaasaa la yiri: "Gabadha aad rabtid inaad ka zinaysatidna sidaasoo kale wiil kale waxay u tahay eedde iyo habaryar iyo gabar iyo hooyo iyo walaal." Waa wiilow, waxaan rabaa inaad isjoojisid booska gabadha aad ku xadgudbaysid, inaad bal u istaagtid dhinaci kale, aad ogaatid gabadhan aad ku xadgudbaysid inay lamid tahay adiga walaashaa, hooyada, gabadhaada, eedadaa, habaryarta. Ma la jeclaan lahayd inuu dhibkan iyo jiijiidkan iyo rafaadkan iyo xadgudubkan intaan la eg inuu ku dhaco? Qof ku farxi lahayd malaha. Sidaasoo kale inaad isu joojisidaa lagaa rabaa. Wiilkaas, wiilasha waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, waa in ay ilaaliyaan gabdhaha sida ustaadada ay sheegtay. Si gabdhahooda loo ilaaliyo waa in Ilaahay laga cabsadaa. Gabdhaha aniga waxaan siin lahaa dardaaran ah: gabdhayahow, Islaamka inta uu karaamo idiin sameeyey ka badan cid idiin sameynaysa malaha. Ha ka raadinina markay dhibaato idinku dhacdo meel aynan idinka jirin karaamo idinka jirin ha ka raadinina. Ha u malaynina diinta inay lid idinku tahay, lianna waxaan arkaya boostiyo ama boorar lagu soo qoray "Wadaadka beri aayad igu aamusiin doono miya ama diinta igu aamusiin doono hadda iisoo bax." Diinta wax laysku aamusiiya ma aha. Wadaadkana inuu u adeegsado inuu qof ku aamusiiya ma aha. Diinta waa naseexo. Waa inay gabadha u aragtana diinta wax ayada lagu aamusiinayo waa wax aad macnaha looga xumaado waaye. Marka waxaan dhihi lahaa, gabar yahay, tacaaliimow Ilaahay ku siiyey, asagaa ku abuuray. Wiilka aa ka cabanaysidna asagaa abuuray. Tacaaliimta uu ku siiyey haddii aad raacdid, waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyinka kusoo wajahay. Ilaahay waa xakiim, asagaa shay kasta booskiisa dhigay. Cid nooga naxariis badan oo maanta aanu ordi karnana malaha haddaan gabdhanahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala indhahaaga laabuu ku yiri, quruxdaada ha muujinin ku dhahay, muxuu ahay, xijaab gashoo ku yiri, hadalka ha jilcinin ku dhahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam ikhtilaadkii isdhexgalka wiilashii gabdhahuu diiday, khalwada iyo wiil in lala gaar noqdaa la diiday. Waxaasoo dhan waxa loo diidaayo waa limaslaxatna, waa gabdhaha maslaxadooda waa. Marka meel kasta oo dhibaato ay kaasoo gaari karta Ilaahay wuu kaasoo xiray. Annaga ma aha marka inaan fafakano oo annaga dhibaatadii lugaheena aan ku raadsano. Marka markii gabadha loo dhaho gabar yahay is astur ama guriga joog, haddaa bixaysidna sidii Ilaahay kuugu talagalay u bax oo difaacaaga qaado, yaysan u arkin in la dhahayo guriga aa nagula xabisay, xorriyaddaa nagala qaaday. Dadka qaar waxay soo comment garaynayeen 2026da la maraaya. 2026da ma ahane, ilaa qiyaamu saaca la rabaa diintan in lagu dhaqmo, siday tahayna loogu dhaqmo, waana saalix likulli zamaan wa makaan. Marka haddii aad tacaaliimta qaadatid waa badbaadaysaa, waxaad ka badbaadaysaa ciddii Ilaahay ugu talagalay inuu kaa badbaadiyo. Dhibaatadanoo kalena kuma dhacaysid. Maanta gabadhaas hadduu aabbaheed la socon lahay ka waran? Hadduu walaalkeed la socon lahay ka waran? Haddii ay meeshaas wiilasha isugu yimaadeen aysan dhex geli lahayn ka waran? Ay gabdho dhexdooda ku jiri lahayd? Waxaasoo dhibaato ee dhan sooma gaarteen. Annagoonan u maxay aheeday u qiildayaynin dhibaatada loo geystay inay sax tahay, ayaa haddana lugaha lagu raadsaday dhibaatooyinka. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, tacaaliimta Islaamka barta, waad ku dhowrsanaanaysiin. Wiilashana waxaan leeyahay, Ilaahay siduu idinkugu talagalay tacaaliimtiisa qaata. Xadgudub cid loo ogolyaha ma laha. Xataa fiirin iyo waxaa lagu ogolayn inaad si qaldan wax u fiirisid. Qaduu absaarukum marka la leeyahay, nadarka iyo basarka waa kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu basarka u isticmaalay waxay tahay, nadarka waa aragti caadi ah. Waa haddii taas nagala xarimi lahaa, dhibaato badana aan la kulmi lahayn. Maxaa yeelay laba qof inay isfiiriyaan ma aha wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa basarka waa qalbigu ka yimaadaa, inaad ku fiirisid il damac uu ku jiro, il uu ku jiro, maxay aheeday, Daroon uu ku jiro inaad ku fiirisid waa lagu diiday.
Dareen ku jiro.
Marka xadgudubkana wuu yaraanaya.
Ustaad Hiba Xasan Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Faaduma Sheekh Cali, aada adigana u mahadsan tahay waqtiga iyo dardaaranka iyo aragtida diiniga iyo tusaaleynta cilmiga iyo waaqica ku dhisan ee aad la wadaagteen daawadayaasheeda. Daawadayaal, Hiba iyo Doctor Faadima, Ustaad Hiba iyo Doctor Faadima waxay ka mid yihiin aasaasayaasha dalladda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed. Aad waa mahadsantihiin.
جزاك الله خير، الله يبارك فيكم، شكرا جزيلا.
الله يبارك فيك. جزاك الله خيرا إن شاء الله.
الله يبارك فيكم، شكرا جزيلا.
وسعد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.